Dhowr ayaa inoo soo socda. Weli waxay naga daawanaysaan TV-ga caalamiga S24 xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana magaalada Marka, guddoomiyaha cusub ee magaalada Marka, Cismaan Muuse, ayaa maanta waxa uu kormeeray xarumaha maamulka degmada iyo goobaha barakacayaasha magaaladaasi. Wariyahayaga Siidi Cali Food Cadde ayaa warkan inooga soo diray Shabeellada Hoose.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Marka, Mudane Cusmaan Muuse Maxamed, ayaa maanta kormeer ku tegay qaybo ka mid ah xarumaha maamulka degmada, sida xarunta maamulka degmada Marka, saldhigga booliiska MCH-ka iyo mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee degmada Marka. Gudoomiyaha ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay dhammaan madaxda xarumaha uu booqday, isaga oo ballan qaaday in wax uu ka qaban doono daruufaha iyo baahiyaha ay qabaan bulshada reer Marka. Gudoomiyaha samafalka degmada Marka, Cali Akalow, ayaa gudoomiyaha warbixin ka siiyey howlaha gargaarka ee ka socda degmada, waxa uuna sheegay in bulshada si cadaalad ah loogu qaybinayo gargaarkan.
Maanta waxaa halkan kormeerkan guddoomiyaheennii aan ku soo dhoweynaynaa inuu soo booqdo dadka barakacayaasha, sida ay ku nool yihiin xaaladooda, midda guud iyo midda gaarkaaba, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga biyaha, xagga hooyga, xagga raashinka. Lama heli karo guddoomiye aan haddeertaan xilka aan hayna ama magaalada aanu joogin 4 maalmood in kow uu ku soo dhiirado inuu yimaado barakace, meel barakaca oo qaxooti ay ku nool yihiin, taasoo caddaynaysa daacadnimada iyo shaqada uu hayo bulshada. Haddii qof kale uu ahaan lahaa, intii magaalada uu kala baranayo ama meelaha uu kala fiirfiirinayo, waktigu waa dhammaan lahaa. Laakiin guddoomiyahan waa guddoomiye ku dhashay magaaladan Marko, wax ku soo bartay magaalada Marko, haddana asagoo sargaala, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, amnigeeda meeshaan ka shaqaynayey, haddeertaana nugu yimid asagoo guddoomiyihii degmada ah oo ah madaxweynihii degmadan. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow. Dadkan waa dadkaagii, waxqabaday kaa sugaayaan, aaday u dhibaataysan yihiin, abaaro ba'anaa jira, dhibaatooyin badanaa jira. Waxa weeye qof walbaba mas-uuliyaddiisa waxa weeye inuu ilaashado asagaa looga baahan yahay. Haddana xag Ilaaha lagaasii daalacanayaa, Ilaahay waa ku daalacanaya. Ummaddan adaa u maqan, qof kale u maqan male. Annaku adigaan ku kaabaynaa, adigaan ku garab siinaynaa, adigaan garabkaagii gacmahaagii nahay, amarkaana siisadaan ku shaqaynaynaa. Ku soo dhowow qaxootiga Nuurta Taliyow.
Ugu dambayn, gudoomiyaha ayaa kula dardaarmay madaxa ku howlan gargaarka qaybinta in bulshada reer Marka si siman loogu cadaalad falo, cidna aan lagu xadgudbin.
Siid Cali Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga S24,
degmada Marka, xarunta maamulka gobolka Shabeellada Hoose.